Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo lambarkiisa uu yahay 45, kuna taariikhaysan 22-ka May 2020. Waxa uu ku saabsan yahay magacaabidda wasiiro iyo wasiiro ku-xigeyno. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, markii uu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markii uu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa Injineer Cabdilaahi Xirsi Faarax Timacadde loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska. 2, waxaa Injineer Maxamuud Xaaji Saalax loo magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. 3, waxaa Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. 4, waxaa Ismaaciil Saleebaan Geele loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR-ta. 5, waxaa Axmed Siciid Ismaaciil Qolombi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, tamarta iyo macdanta. 6, waxaa Saynab Ismaaciil Maxamed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. 7, waxaa Maxamed Axmed Xasan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha. 8, waxaa Maxamed Axmed Ismaaciil Deero Dile loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, xiriirka caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha ee Puntland. Xeerkani waxa uu dhaqangelayaa marka uu madaxweynuhu saxeexo, wuuna saxeexay. Aada iyo aad ba mahadsantihi.